Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilahaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida janalkeena ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo hub keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo ujeedada laga leeyahay hubkaas oo xogo dheeriya laga helay. Qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo booliiska oo war ka soo saaray. Axmed Madoobe oo qaliin ku galay cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah wararkii ugu dambeeyey Soomaalida. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan barta channelka YouTube-keena aad naga daawanaysaan, si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynu ugu soo baahina. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Hagaag daawada, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qeybta hoose commentiga inoogu reeb. Hagaag, aynu ku bilaawno. Dowladda Turkiga ayaa hub keentay magaalada Muqdisho, iyadoo faahfaahin laga bixiyey ujeedada laga leeyahay hubkaasi. Diyaarad nooca militariga ah oo gelinkii dambe ee maanta soo cagdhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxaa ila muhiim ay xaqiijiyeen in ay gudaha dalka ay keentay hub loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa tababarka kusoo qaatay gudaha dalka Turkiga. Dowladda Turkiga oo goorsii horeysay ballanqaaday in ay qalabeyn doonto ciidamada ay tababarto ayaa waxaa la sheegay in hubkan ay usoo daadgureeyeen Soomaaliya ay qeyb ka tahay hub ay hore ugu ballanqaadeen inay siinayaan Soomaaliya, islamarkaana lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Waxaa la sheegay in hubkan ay ku howlgali doonaan guutooyin dhowaan tababar loogu soo xiray gudaha dalka Turkiga iyo magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom. Ilaha muhiimkeena la hadlay waxa aysan caddeyn tirada hubkan intay la eg tahay, waxaase xusid mudan in toddobaadkan gudihiisa dowladda Turkiga ah ay gaadiid noocan xabadda karin iyo sidoo kale gaadiidka nooca qafilan ay ku howlgalaan ciidamada ay kasoo dejisay dekada weyn ee magaalada Muqdisho kuna wareejisay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu Soomaaliya ka caawiyaa dhinacyada tababarada militariga iyo sidoo kale waxa uu qeyb muhiim ah uu ka qaadanaya qalabeyntooda. Waxaa dowladaha dariska la ay walaac xoogan ay ka muujiyeen in dowladda Turkiga had iyo jeer Soomaaliya ku garabsiinayso tababarada ciidamada iyo sidoo kale qalabeyntooda, taasoo walaac xoogan ku abuurtay dowladaha dariska, kuwaas oo qaarkood aan danaynaynin in Soomaaliya ay u dhismaan ciidamo qalabeysan. Ciidamada kumaandoosta ah ee Gorgor iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka ah u howlgala ee booliiska ka tirsan ee la yiraahdo Haramcad ayay dowladda Turkiga u tababartay Soomaaliya, waxaana door muhiim ah ay ka qaadanayaan xaqiijinta ammaanka gudaha dalka. Markan haddii aynu eegnana, qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo warar soo baxayana ay sheegayaan in booliiska faahfaahin ay ka bixiyeen qaraxaas ismiidaaminta ahaa. Qaraxan ismiidaaminta ah uu geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo ku taala agagaarka cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa uu jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la sheegay inuusan geysan wax khasaare ah, islamarkaana marka laga reebo dhimashada qofka isqarxiyey, sida uu shaaciyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku yidhi: 24-ka bish sagaalaad 2021-ka abbaara 9:03 waxaa qarax ismiidaamin qof naftiisa liga ah isku soo xiray inta u dhexeysa cisbitaalka Madiina iyo Villa Baydhaba. Mana jiraan wax khasaare ah uu geystay qaraxaas marka laga reebo naftiisa ligaha, ayuu kusoo qoray qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook uu kaga hadlayay qaraxaasi. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa ku sugnaa dadweyne aada u fara badan, kuwaas oo ninka walxaa qarxa ay ku xirnaayeen ka shakiyey, kadibna goobtaasi ka eriyay. Waxaa la sheegay in meel cidla ah oo aysan cidna joogin uu ku qarxay. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa qaliin ku galay cisbitaal ku yaala dalka Jarmalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la dhigay cisbitaal ku yaala gudaha dalka Jarmalka kadib markii laga saaray cisbitaal kale oo ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, sida ay ogaatay Libaaxyada Geeska.
Libaaxyada Geeska ayaa heshay xogo sheegaysa in Axmed Madoobe uu saddex qaliin ah oo qabsinka ah uu ku galay cisbitaalka weyn ee ku yaala dalka Jarmalka, oo ka mid ah wadamada ugu tayada wanaagsan dhanka adeegyada caafimaadka. Xogta aynu helna ayaa sidoo kale sheegaysa in markii hore la qorsheynayay in lagu qalo cisbitaal ku yaala dalka Imaaraadka Carabta, balse dhakhaatiirta ay ku taliyeen in loo qaado dalka Jarmalka. Sidaan xogta ku helayno, dhaawac muddo dheer ka hor soo gaaray iyo xanuuno kale oo dhanka caloosha ah ayaa la sheegay in muddooyinkan uu aada u dareemayay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ila wareedyo ku dhow dhow madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha uusan ku jirin marxalad adag, ayna xaaladiisu aada u wanaagsan tahay kadib markii uu qaliin maray. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer hore waxaa lagu fuliyey qaliino u badnaa dhinaca birada ah oo uu ka qabo dhaawac hore uu usoo gaaray. Markan haddii aynu eegnana, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa war waxa ay kasoo saartay kiiska dacwadda badda ah ee Soomaaliya iyo Kenya, oo qayb ka mid ah baddeena Kenya ay sheeganayso. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo magaceeda loo soo gaabiyay ICJ ayaa shaacisay xilliga ay ku dhawaaqayso in go-aan ay ka gaarayso dacwadda badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qoraal maanta kasoo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar ay maxkamaddu soo saari doonto go-aankeeda xadeynta badda ah ee badweynta Hindiya ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa sheegtay in dhageysiga furan ee maxkamadda uu dhici doono saacadda marka ay tahay 3da galabnimo xilliga dalka Holland, waxaana uu ka dhici doonaa guriga nabadda ah ee magaalada Hague, xilligaas oo madaxweynaha ICJ garsoore Juan uu aqrin doono go-aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay kasoo saareyso dacwadda qeyb ka mid ah baddeena ay gelisay dowladda Kenya. Iyadoo uu jiro cudurka safmarka ay COVID-19, keliya xubnaha maxkamadda iyo wakiilada labada dal ayaa joogi doona howlka weyn ee cadaaladda. Xubno ka tirsan diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo dadweynaha ayaa awoodi doona in ay la socdaan akhrinta go-aanka, iyadoo ay si toosa ugala socon doonaan websaytyada maxkamadda iyo sidoo kale TV-ga Qaramada Midoobey, ayaa lagu yiri bayaanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ kasoo baxay. Kiiska ayaa waxaa si aad ah indhaha ugu haya shacabka dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Dowladda Kenya ayaa waxa aysan marnaba ka qayb galin doodii dacwadda loo gudbinayay ee dhinacyada ku matalaya kiiska dhinaca badda ee ay muranka gelisay Kenya. Waxaase xusid mudan in keliya la dhageystay dhinaca Soomaaliya oo haysatay caddeemo buuxda oo la xidhiidha lahaanshiyaha qayb ka mid a baddeena, oo dowladda Kenya markii ay u waayeen caddeemo buuxda ay ka baaqsadeen ka qaybgalka fadhiyadii maxkamadda. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida janalka inta waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doono, nabaadiino.